Nimanka tolkeena oo soo qaylinaya, taleefana u dira caawa, waxaa ku tirahdaa contributionkii sanduuqa keena. Ma rabno wax media la soo mariyo, ha soo bixiyeen. Waa xujaysanayaa caawa golaha xukuumadda dowladda Puntland, $5,700 baa idinka keenaynaa. Waa 57 wasiir, $5,700 baa idinka keenaynaa. Waxaan rabaa xildhibaanada iyo mas-uuliyiinta Muqdisho joogay caawa ninkii $5,700 soo diri lahaa baan ka rabaa oo Dhahar usoo diri lahaa. Diyaar baan la nahay. Waxaan rabnaa lacagaha ugu horeeya oo sanduuqaas kusoo dhacay in annaga naga timaado. Shalay baa idiin sheegayoo magaalada waxaan u wadnayna waa u dhignay. Wixii aan dardaaran iyo talo u wadnayna 3 beri oo runtii consecutive ah oo xiriir ah oo habeen iyo maalin laba la shaqaynaya.
Macdanta aabbahay iyo awowahay iyo gaajo uga dhinteen, maxaa aniga daba dhigay? Maxaa waxay daba dhigay? Maxay tahay macdantu? Horta dowladii macdan ma guratee, dowlad cashuur bay qaadaa. Anaa dakiiskaan la yaabanahay, dowlad macdan gurata dee anu ma arag. Waa qisadaan ka yaabanahay. Ka xildhibaan ahaan waxaan ballan qaadaynaa, mashruucaas ku darsanaynaa $6,600. Maadaama booliskii uu 3000 yiri, annagu booliskii waa ka tun weynahay, waxaan is tiri laba jibaar bal horta ugu dhufo odayga Caydiida. Marka insha Allah waana qodob waa kaas. Horta runtii dadkeenna hadda guddoomiyaha baarlamaanku khayr laha siiye maalin dhaweyta wuxuu sheegay inuu afar mashruuc ka hirgelinayo degmada Dhahar oo hawsheeda uu ballan qaadaya. Social media miyaa ku aragteen guddoomiye uu ballan qaaday ama maaragtay fulinaya ama maaragtay shacabka u sheegay in intaas oo mashruuc laga fulinayo, afar mashruuc ama afar dhisme oo waaweyn laga hirgelinayo degmada Dhahar? Social media ma ku aragteen? Wax kalaa ku arkaysan soo maaha? Horta inaad xumaanta fidisaan waxaa ka fiican wanaagga inaad fidisaan. Waxaan ka baqayaa horumarka caawa ay dowladdu ballan qaadayso, ama boolis ha noqdo ama baarlamaan ha noqdo ama wasiir ha noqdo ama cid kale ha noqotee, horta bahasha waxaa saxdaa qarinta ka daaya reer Dhahareedow. Anigu caawa dhan waa fakeraya, waxaan lahaa war waxaaga hoos ma u dhigataayo hadhowti baran ma la soo baxday? Markaasaan is war caawa Ilaah baa caawa Dhahar baa joogtaaye, horta ba Dhahar maaragtay horumarkeeda qayb ha laga noqdo. Waana ku faraxsanahay golaha anigu aan ka tirsanahay oo baarlamaanka ah, mar kastaaba qaaraan iyo contribution iyo maaragtay bay ka qayb qaataan, laakiin maaragtay wafdi saa u ballaaran oo guddoomiye baarlamaanku la socdo waa markii koowaad ay safarkan usoo baxaan. Idinkana runtii waxay idin tahay horumar bay idin tahay iyo guul. Haddaan usoo dhaadhaco barnaamijkan ujeeddadiisu caawa tahay horumarka. Horta marka horumar la samaynayo maanta waxaa laga yaabaa inaad quudataan oo hay'ad ka sugtaan, maaragtay kiniisad ciyaal iskuulla jooga ka soo ururisay 0.5 lacagtii birriftooda soo ururisay oo horumar ka samaysay baa laga yaabaa in cusbitaallo iyo iskuulle iyo laydinka dhiso. Horta dadku aslanba iyagaa wax qabsade ee dadka cidna waxuma qabato. Waxaan rabaa marka afar qodob oo najaaxa iyo guusha sabab u ah inaan sheego. Kow, horta waxaan rabaa guddida horumarintu inay hadaf leeyihiin oo aanay waxa isku ballaadhine ee yidhaahdaan waxaasaa inoo hadafa oo inoo gool ah oo aan qabsanaynaa. Waxaa la yidhaha marka hadafku wuxuu ka yahay 5% waxqabadka, 5% buu ka yahay. Qodobka ku xiga waa in khudo la sameeyo iyo balaan oo qorshe la samaysto. Qorshuhuna waxaa la wuxuu ka yahay 10% ayuu ka yahay. Qodobka saddexaad waa in qofku uu dadku ay la yimaadaan tanfiid, wax la yidhahdo waa fulin. Fulintuna waxay ka tahay 35%. Halkaa waxaa ku haysataan 5 iyo 10 iyo 5 iyo 30, waa isku imisa? 50 soo maaha? Waxaa la 50-ka kale waa istimraariya, waa inaad wixii joogtiisaan oo maaragtay aan laga tegin. Runtii waxaan is leeyahay waxaa u baahan tihiin guddidiinaasi marka koowaad inaa Allah ka cabsi la timaadaan, oo maanta hanti baa la ballan qaadayaa, mid baa shacabka ururinaysaan, inaa Ilaahay hantidaa ummadda laga ururinayo horta Ilahay inaa uga baqdaan oo aad hab kasta oo musuq maasuq ku iman karo aad iska xidhaan. Waa kow. Arrinta labaadna waa inaad la timaadaan wax la yidhahdo isku duubni.
Macmiil, shirkadda isgaarsiinta ee Golis waxay ku haysaa adeeg internet xawaaro sare leh, qiimo jabanna aad ku gashan kartid gurigaaga ama goobtaada ganacsiga. Fiber optic-ga shirkadda isgaarsiinta ee Golis waa kan ugu xawaaraha sarreeya guud ahaan dalka. Si aad isaga diiwaangelisid, fadlan wac lambarka gaaban ee 181 ama booqo xarumaha shirkadda Golis.